Waxgaradkii odayaasha beesha Mudulood ayaa maantay deeqo kala duwan oo isugu jira xoolo nool, raashin, kitaabo Qur'aan oo ay ugu talagaleen tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ku wareejiyay guddiga tacsida. Sheekh Ibraahim Weydow iyo Sheekh Muuse Cagaweyne oo ku hadlaya magaca beesha Mudulood ayaa faahfaahin ka bixiyay waxa ay isugu jiraan deeqdan maanta ay ku wareejiyeen guddiga.
Bilaabiddu waxaa waaye ziyaar dhellahoo musamaa masxana. Ilaahay acmaasha wuxuu fiiriyaa wanaaggeera iyo niyadeeruu fiiriyaa, badideera ma fiiriyo. Ayukum axsanu camalan uu Ilaahay dhahay, camalka wanaagsan ayuu Ilaahay fiiriyaa. Akharu camalan ma dhin, camalka faraha badan ma sheegin. Marka waxa maa la keenay xoolo Mudulood waaye. Waxaan rabnaa 10kaas neefoo geela iyo 10kaas neefoo ariga aha iyo raashin baabuurkaan saaranoo aan isleeyahay waa 20 sonkor iyo bariis iskugu jirta iyo 10 saliida. Waxaan isleenahay ha lagu kaalmee maaliyo. Intana waxaa yaalla 114 Jaamac oon rabnay in ugaaskii loo waqfo masaajidda la dhigo.
Ugaas Xasan Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, rowd min Riyaad aljanna Allah geeyo. Meeshaan qoraxdan waxaan u taagannahay duca iyo Alla bari Ilaahay u barino aan u taagannahay, anigoo ku hadlaya magaca maaragtay bahweynta Mudulood ama beelweynta degan Hiiraan degan, anigoo ku hadlaayo. Waxaan maanta ka tacsi gudanaynaa maaragtay aan u taagannahay tacsidii Ugaas Xasan maaragtay in Ilaahay maaragtay kutubtan la waqfay masaajidda loo geeyo kuwa maaragtay Ilaahay qabrigiisa u iftiimiya Allah uga dhigo. Marka walaalaheen insha Allah maaragtay hadalka sii dheeran mahayo, qoraxna waa la taagan yahay. Waxaan rabnaa maaragtay insha Allah maaragtay imaamkuna waa inaan u duceyno. Maanta Hiiraanuu marti u yahay, annagu marti noo waday reer Hiiraan haddaan nahay maaragtay imaamka iyo maaragtay wafdiga la socdo annagay marti noo yihiin. Marka waxaan rabnaa walaalaheen insha Allah Xawaadle inaad naga tacsi gudataan maaragtay wixii aan hayseenan wax yar uun ku soo darnay. Waa kaasaa 10kaas neefoo maaragtay geela, 114ta kutubta maaragtay 10kaas neefoo ariga iyo 25taas badarka raashinka maaragtay inaad naga gudataan. Anoo ku hadlaya magaca imaamka ku hadlaayo, anigoo magaca siyaasiyiinta maaragtay reer Hiiraan oo dhan ku hadlaya maaragtay.
Guddoomiyaha guddiga tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa kala wareegay deeqdan kala duwan, waxaana ay aad ugu mahad celiyeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Mudulood.
Waxaan u mahad celinayaa reer abkeen Mudullood oo si mug iyo miisaan leh noogu yimid ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay mahad ka gaarto. Saamahay noo soo qaadeenna kuwii xadka lagu aaday Allah ka dhigo. Waxay noo wadeen waxa nooga sii weyn ummado badanaa nooga dhow deegaan ahaan. Meeshay ka yimideen waa Xamar. Inta ay nala welweleen ama ay dad ay noogu soo hormareen aadaan ugu mahad celinaynaa.
Meeshaan waxaa noogu yimida maanta si mug leh, si mug leh, si mug leh oo muuqato walaalaheen Mudulood. Mudulood halkaan joogana annaga ahayn, Mudulood iyo midna ayaga ah. Waa wada dhalannay dhalyadaas sidaa waxay noogu yimaadeen si sharafi ku dheehan tahay, tacsiday ka soo qayb galeen. Waxaan ka guddoonnayna guddoonsiiyeen 10 neefoo geela, geelaasoo baarqab ku jira weliba. Waxayna guddoonsiiyeen wax kasta wixii adduunyada guudkeeda u sarreeyey, 114 jaamicul qur'aan ah.
Waxaan ka guddoonnay sidii walaalkay u sheegay waxa faraha badan ee sharafta badan ee macaanka badan ay noo keeneen walaalaheen. Annaga Mudullood waa wadanaa, laakiin waa nala dhala, abtiyaa naloo yahay, abtiyaa naloo yahay. Abtiyaashee waxay noo guddo annagoo wada ah, haddana abtiyaashee waxay noo keeneen si sharaf badan oo aan ku jilcannahay oo dhaliyadeeda leh oo ehelnimadeeda leh oo mas'uuliyaddeeda leh way guddoonnay.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo ah imaamka guud ee Mudulood ayaa ugu dambeyn ka duceeyay goobta, waxaana uu dhammaan u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay tacsida ugaaska.
Rabbigee subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ugaaskana Ilaahay kitaabkiisa mida ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay heerka una fidnayn oo barqaadano qabri ahayn, qamiiskiisa caliqda heerka Allah gelsho, tawfiiq caama Allah keeno, tawfiiqaas Allah keeno, aaran qayqaboon aan falahayn, aaran qayqaboon aan falahayn, masaakiinta ku mireerto, maalqabeedka ku beerato, oo macal baraka ah oo muninta ku beerato, heerka Allah siiyo, mid la qaadi karo la anfici karo heerka Allah siiyo. Ilaahay gacantiisa waa weyntahay. Ilaah ummadaada u naxariisa, Ilaah ummadaada tawfiiqda waafaji, Ilaah khayrka waafaji, shuushka ku jira qalbigoodna ka saar, Qalubtoor miday, qawidoor miday, go'aankoor miday. Ilaahay qaba maqoofe colaadana ummadda begere burcada laysu mari wagaryo walaal kuwees la dega, iskaashada, isgargara, isgarab dega Allah ka dhigo.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland, Beledweyne.